بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waadaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebayna. Waxaa noo socotay xalaqaad aan kaga hadlaynay social mediaha dhibaatada uu leeyahay ayaan ka hadlaynay. Waxaan hore usoo sheegnay social mediaha oo aan Soomaalida haddaan nahay aan si xun u isticmaalno, marka ugu horeysa inuu diinta ayuu khatar ku yahay, diinta ayuu khatar ku yahay. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa xukuma diintiisa waxay amraysa ayaa ah. Walidaalika diinta waxayna amartay inaan macaasida aana la jahrin. Macaasi aad samaynaysid oo Ilaahay subxana wa tacaala raan ka ahayn, gabar qaawan ama nin af foolxun waxa un ku hadlaya ama dad iscaynaya, is aflagaadeynaya, inay khatar u tahay arrintaas diinta ayaa diiday. Qofka muslimka markaas waxaa la doonayaa inay hogaanka ay u hayso diinta. Haddii hogaanka uu diinta ka furto, waxay noqonaysaa qofka inuu markaas u dhumo. Waan aragnaa, waxaan nidhi diinta qaybo badan ugu soo horje ayuu dhib ugu keenay. Marka ugu horeyso wuxuu kaga keeni karaa dadka 24 sac way fadhiyaan, cibaado ma tukadaan, cibaado ma sameeyaan, salaad qur-aan ma akrinayaan. Maanta dhan social media ku jira, ama WhatsApp ku jira, ama Snapchat ku jira, ama Facebook ku jira. Maanta dhan wuxuu ka mashquulinaya cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala. Arrintaas diinta ma ogola. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala waajibaadoo saaray oo salaada ugu horeysa ama ay kuma tahay inuu naftiisa uu ruuxa ka dhiso oo ah inuu qur-aan akhriyo, inuu tasbiixsado, inuu oo dikriga Ilaahay u hayo. Dadka waxaas ku mashquulsan cibaadadayga waa kala fogaadeen. Idan diinta wuxuu dhim halkaa. Dhinaca kaleo kaga dhimo diinta waxaan niri wuxuu kaga dhimay dad waxaa arkaysaa cibaadadooda soo sawiraya, tawaafkaasuu ku jiro soo sawiraya, wuxuu ku leeyahay hadda masaajidka galaya, masaajidka soo sawir, wax kastoo Snapchatkaasuu soo geliyey, meeshaasaa maraya, dharka waa iska bixiyey, gurigaasaa maraya, gurigaasaa cunadaasaa cunay. Diinta ma ogola taas ayadana. Waxaa arkaysaa wax kasta aad samaynaysa dee aad riyaa ka dhigtid, khaasatan markay cibaado tahay, dhibaato weyn. Waxaad ogaataa waxa kastoo diinta kaa reebtane, wax kasta oo diinta ay reebtane, waxaa reebaysa sidoo kale waxa nafta ayay dhibaysaa. Diinteenna waxay ku dhisan tahay maslaxadda addoommaday ku dhisan tahay. Hadduu qofka muslimka ah uu diinta xafidi waayo, maslaxadiisa waa dhamaanaysa. Oo diinta waxay ku taagan tahay waxaa ka mid ah xifdu diin ama usuulka kuliyaat alkhamsa la dhahayo. Xifdu diinka waxaa soo raaca xifdu nafsi. Nafta in la ilaaliyo waajib wey. Nafta ilaalinteeda dhiba u keenay. Maxaa yeelay nin baa wuxuu samaynayaa nicmo kasta oo Ilaahay siiyey ayuu soo bandhigayaa. Cunugiisa qur-aanka xifdiyey, video kasoo duubaya, hadhow wuxuu ku leey cunugay ilaa ku dhacday. Nicmo waa Ilaahay ku siiyey, looguma talagelin inaad rayaa iyo ugu faantay reer hebel in hebel qur-aanka uu xifdiyey. Dhibaa cunugaa soo gaari kara. Aye cunno aa soo karsatay ayaa bisinka u qabanin ayaa soo bandhigaysa, waxaa leedahay dadka arka cuntadaasaan karsaday. Dhar cusub aa soo xiratay ayaa keenaysaa, gaari cusub aa soo gadataa tusaysaa, cunug kuu dhashaa meeshaa soo gelinaysaa, Facebookaa soo geline, WhatsAppkaa soo geline. Marka waa dhibaato weyn, naftaada dhibaa u yimid. Walidaalika Ilahay subxana wataala laa tulquu anfusakum ila tahluka, naftaada tahluka ha ku ridinaa la yiri. Ina alcayna xaq uu yiri nabiga ish waa xaq uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War nicmadan ugu faanaysa dadaa haysanin, haddaa rabtid in lagu sacbiyo lagu yidhaha khataraa tahay, waa mushkilo weyn. Walidaalika camaasha oo cibaadada khaasatan waa laga ilaaliyaa rawe cunug qur-aan xifdiye iyo cunug qurxoon iyo wax Ilaahay nicmo ku siiy inaad dadkan ugu fahamtid mala ogola. Taas diinta waxay u dhimtay xagga dadka, waxay ugu dhimtay nafta, waxay ugu dhibtay usar ayaa ku baaba'ay, guryaha ku dumaya Facebook waxyaabaha aad samaynaysaan. Maxaa yeelay ninkii iyo naagtii isqabay maanta dhan waxay iska raadinayaan Snapchat. Meeqa dacwaana soo gaartay oo ku dhahaysa ninkayga waan raacraacay meeshuu joogo, ama aniga waxaas iima sheegin, masawiradaas wax soo geli islaanteyda, islaantiisu masawiradeeda wuxuu ku arka dad kale ay u dir, saaxiibadeeda u dirtay, gabdho kale u dirtay, gabdhihii gabar is yaqaanaan, wiil walaalkoodaa ku jira, wixii uu qaadana wixii afaafay. Ummada guriga ku dumay, guryuhu dumiyaa Facebook, Snapchatka iyo waxaa arkaysaan. Gabara guriga iska fadhido, ninkeedii asraartiisa ka sheekeynaysaa, gurigii ka sheekeynaysaa, waa imaanaysaa, waxay ku leedahay saasaa igu dhacay, ninka saasuu igu sameeyey, kan saasuu igu sameeyey. War sirta Ilaahay subxana wataala qalay gurigan arka ku nooshihiin. Ilahay wuxuu leeyahay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Macquul ma tahay xaas aa qabtid inay ka sheekayso firaashka waxaa ku samaynaysa in ay Facebook ay la timaado? Ma Ilahay ka cabsanaynin?
Ma kula tahay nin xaaskiisa inuu ceebeeyo uu rabo halkan uu keeno? Dadka dhan waxa dhan waxay naqatay marka joogay naqatay, qosla laga dhigtay, guryihi waa ku dumin. Idan xaggaasna diinta dhinacaasna xaaraamay kaga tahay. Cawradii ayaa banaanka. Diinta waxyaabahay diinta waxay tahay zinada, faaxisha. Diinteena nabiga alay lam yakun faaxishan walaa muftashan, lacaan may nabiga alayhi salatu wasalaam. Nin weyna arkaysaa wuxuu ku hadlaya haddaad aragtid afkiisa ka soo islaan weyn oo Ilaahay subxana watacaala waqtiga u tooba keeni laheed ugu jiro, oo la raba Ilaahay inay u laabato, oo la raba inay ayaa waxay soo qaawan iyadoo qaawan, ama iyadoo xataa hadday qaawanayna kuwa iyagoo inay soo daboolaan afka xun ka sheegayo. Diinta ayaa waxaa dhaqatay. Waxaa dhibaatada le waxaa ka mid ah diinta laga doodayaa, dadaa ahli u helna diinta ka doodayo. Diinta waxay naqatay ila tali. Diinta maxay ka qabtaa? Ninaa wuxuu ku leeyahay diinta maxay ka qabtaa, tali isii, kan isii, tan. War diinta ila tali ma aha. Diintan axkaam iyo cilmiya la u baahan tahay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Diinta diin muran ma aha. Jadalka waa diiday nabigu, waa diiday. Diinta hadaa baratid inaad dood uu ku gashid, aad tirahda yaa ila doodaya kaale, oo maantana isku dirtid. Culamaa la caynaya, dad wanaagsan waa la caynaya, madax waa la caynaya. Yaa ku baneeyey waxaas dhan? Malaa'iga kaa qorayso, kiraama kaatimiin ay kaa qorayso. Ayado haddii diintaada uu kaa daya dhinaci, wuxuu aflagaada halkaa usoo taaganta iyo reer reer. Nina maanta dhan qabiil ammaanay, ninkaa qabiil kala caynay. War qabiilkaasoo dhan hadday qiyaama kuusoo saftaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay waa noo sheegay, dulmiga ma ogolo. Dadka aa caynaysid dadaa ku jiro wanaagsan. Walidalika walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nin wuxuu sameeyey qabiilka dhan looma qaban karo, ama madaxweyne ha ahaado ama ha ahaado nin kala ahaado, nin wuxuu sameeyey asaa loo qabanaya dembigiisa. Laakiin hal nin ah, khaasatan madaxda ugu daran, reerkiisa dhan wax laga sheegaya beri qiyaamaha. Ilahi subxana wataala walaa yaktab axadukum, qiibada ilahi warayso maaha. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Imaam Qurtubi iyo keyrkood waxay dhahayaan ninka waxaa leeyahy intuu qof uu xantaa qiyaamaha loo keenaya asoo naar lugaha ugu jirto. Waxaa leeyahy dadkan hilibka ceerinka walaalkaa cunaa la leeyahay. Qabiil dhan inaa cuna doono qiyaamaha. Maxaa dhacay? Maanta dhan afkiisa saas weye. Dembiga ninka galaa loo qabanaya, looma qabanayo qof qabiil looma qabanayo, walaa aabihiisa loo qabanin, walaa adeerkiisa loo qabanin. Facebook iyo waxyaabaha social media dhibaatadoo keen waxaa ka mid ah inaan qabiilka lala jahro, aan lala cabsanin oo caayda lala jahro imaanayso. Diinta dhinaca kale looga dhaco. Dad waxaa imaanaya Soomaaliyan, anaga 100% musna ku faannaa. Dadaa imaanaya wuxuu ku leeyahay ninkan karishtaan wey, gabadhan karishtaan wey, midaa wuxuu leeyahay halala doodo. War karishtaan maxaa lagala doodaya? Yaa la doodi karo? Cilmigeeda maa leedaha ku doodid? Maya. Dhinac ku dhaha maanta nin karishtaana la dooday. Markaad dhegeysad doodahooda waxaa arkaysaa kan wax ka saxaya ka qaldan mararka qaarkood. Maxaa yeelay diintuu fasaad u keenay, su'aalihii ula raban kama jawaabi karo. Hadhowna waxaa laleeyahay marka diinta laga adkaaday. Lagama adkaan, ninkan jaahilka laga adkaaday. Maxaase nin oo diinta ka baxay maxaa u bubuuninaysaa? Maxaa u magac ugu yeelaysaa? Maxaa u qaadqaadaysaa? Hadduu rabo inuu doodo masaajid ha tago, masaajid meeshuu magaaladu degay masaajid ha ku yahay ha tago, culimo u taga, culima la hadlayso, wuxuu haya keeno. Laakiin intuu inuu yimaado qaara heese iyo qurun iyo ayaa la imaanaya. Billahi calaykum, war Soomaaliyey, haddaan isqabanin arrimahaas, hadda iska qabanin oo diinteena aan u laabanin, maxaa weye fasahaada imaanaysa. Fasahaadiisa waxaa ka mid a xishoodkee laga tegay, alxayaau min addiin, diinta u dhibay, halkaas ka dhibay. Facebookan iyo ismailka dhan waxaa arkaysaa xishoodka laga tegay. Gabar gurigeeda nin ugu asturneed ay Snapchat waxay ku leedahay, iyadoo qaawinay inay soo gashato, waxay ku leedahay ani nin fariin lama ihi, gabaray u tahay. Yaa damaan qaaday masaro isku diray? Xayaaga awe? Alxayaau min addiin shucbatu min aliimaan uu nabig waa qayb kamida uu leeyahy. In lam tastaxyi ina mima adraka annaasu nabig wuxuu leeyahy nubuwatu waxaa kamida laga helay man lam idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. War haddaad xishoodka ka tagtay oo aad timaadid oo maantana inaad doodid aratid, oo maantana in lagu dhegeysta aratid, oo gabar kasta life ay soo gelayso, oo oday kasta life uu soo gelayo, oo xumaan le laga hadlayo, akhlaaqdaas goormee marka waddanka goormuu hagaaga? Xataa daarta hagaag u ratid, maantana in xumaana laga hadlaya. Markaad aragtid meelaha xumaanta laga hadlo, qof malaayiina daawanayso. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa qolada Facebook waxaas inay xataa tirada ugu daraan si loo tashjiiciyo. Gaalaha xukunta waxaa umaleya 2 malyan malyan ay daawanaysaa leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa 10 qofaa ku daawanaysa, laakiin iyagaa malyan kaaga dhigay, waa lagaaga dhigi karaa dadkaas. Maxaa dhacay? Laakiin markay meesha wax khayr ka socdo, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaaho dad yaraa ku jiro. Dadaa waxay raadinaya meelaha dadka badan ku jiro ay galayaan. Aalad waa waxaan aalad waa jaajuus, adigaa laga waxaa laga warhaya cuntada la ogsoon yahay, adaa soo gelinaya lena meesha maraysaa la ogsoon yahay, adaa soo gelinayo. Haddaa dhar cusub gadataa lagu ogyahay dukaanka. Maamaha Faransiisa jirta wuxuu ku dhehayso maamaha Faransiisa hadda kor nin saaxiibna ahno sheekh ah wuxuu ugu yidhi, waxay leedahay u yidhi Akhbirnii mima taakul ukhbirka man anta. Saas waa carabi ahaan aan u akhriyey. Wuxuu le ii sheeg waxaa cuntid, waxaa taa kuu sheegaya, waxaa tahay kuu sheegay. Walidaalika marka hadda supermarket wax gadanaysa lagu dhahay kaarkan qaado ha lagugu marsiiyo, maalin kasta cuntadaa la ogaanaa, wax kale lama rabo. Bes adi waxa lagu leedahay bonus lagu siinaya, waxbaa lagugu talagalay. Laakiin maanta maxaa gadatay? Bariis rooti waa marsatay. Beri maxaa gadatay? Bariis rooti. Waxaa dhan lagu ogsoon yahay bariis iyo bari. Shakhsiyadaada taxliil lagu samayn karaa. Cunadaada waxay ka tarjumaysaa shakhsigaa tahay. Adduun dhan wada jaajuus noqday oo maanta dhan la isku salladan yahay oo lees wada maqlaayo. Adina waxaa leedahay maalin kasta intaa jooga, halkaanaa taaganahay, intaa ka baxay, intaa ka baxa leedahay. Waa riya adoo isdhahay dadka ku arkaan. Ma fahmin aniga. Waa kuwa Snapchatkaan la hadlaya oo weli idoo qaawanaysa u gelinaysa gabadha make up iyo waxba inay soo tulugo filter iyo waxba inay soo samaysato ay qurxi lahayn isku yeelaysaa. Khayaana ku jirto. Xataa gabdho badan isqurxiyey, waa mushkilo, khayaano wey. Quruxaan lahayn iyo haddaad dadka ka gadid waa khayaano. Alqish man qashana falaysa mina. Qishka ma banaano, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam, qishka ma la ogola. Marka lifekaaga hor timaad waxaa leedahay qofka ma bahan qofkaa bartaba, ilan maanta dhan filter iyo waxay iska waday iyo make iyo waxba ismarinaysa. Aalada ku maray ewel dadka ku mari jira, hadda aalada ku marinaysaa la yidhi, ayada ku marinayso. Idan musiibaha soo socoto. Waxyaabaha kale oo timi waxay tahay mulxidiin iyo diintiya dadka ka doodayo. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabay su'aal yar oo topiga aad ka hadlaysa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Wiil baa waxaa dhacday gabar xaaskiisii iyagoo aan wax dhiba jirin oo gurigooda nabad u yahay, gabadhii waxay samaysay dacwadii ka soo furtay. Markay dacwadii ka soo furtay buu wiilkii la hadlay: "Maxaa dacwadii iga soo furtay? Maxaad doonaysaa?"
Yay u qortay dacwada?
Waxay ku tiri inaad ifurto.
Dacwada yay u qortay?
Dacwada booliiskay ka soo furtay, waa idilay camal dacwo been.
Waa gartay.
Marka inaad ifurtaan doonayaa oo guriga iga tagto oo ilmaha iga tagto oo aad meherkayga isiiso.
Haye.
Sidaabay ku tiri. Asaga dad qaraabay ahaayeen, wuxuu yiri ma doonayo dacwo inaan isqabsane, balsaa doontaa ku leeyahay. Way israaceen oo xeradii booliiska tageen, xilli habeenay bay ahayd. Waxaa lagu yiri cawada kiiskiina lama kasalaya, berri taga meesha lagu kasalay. Markay soo laabteen wuxuu ku yiri dee maadaama wixii o dhan aad wada qadatay, dee maad meherka un xitaa ii daysid.
Waa gartay.
Markaasay ku tiri adiga dood badan kabacdi waan ku dayey, sheekadii adiga sidaas ku jiidato oo dacwadii waa la kansalay. Asagana sidiiba guriga oga tagay. Isbuuc ka dambe intay la soo hadashay ku tiri niyo meherkayga ma cafinin. Asagana wuxuu ku yidhi aniga kuma furinba. Marka shareecada maxay ka qabtaa arrinta?
Hor yaa hadda yaa og waxay cidda been sheegaya. Asaga ma furin runtiisa miya mase asoo furo uu yiri ma ku furin?
Maya, asaga wuxuu yidhi waxaa artaan kuu samayna, halkaas u joogtay.
Maya, furinka maku dhawaaqay?
Furin maya, kumuuna dhawaaqin. Waxa artaan kuu samayna, laakiin markay soo laabteen oo ay xeradii ka soo laabteen iyadoon dacwadii la kansalan ayuu ku yiri maxay ahayd dameerkii iyo cafi, maadaama wixii o dhan ba aad wada qaadatay. Waan ku cafiyey ku tiri.
Haye.
Haddana maalmo ka dambe intay ku soo noqotay ku tiri waxba maana cafin aniga niyo. Asagana wuxuu ku yidhi awalba kumaana furine, ama waa cafi ama dee adiga ku taala.
Ha, ma furin hadda. Hadduu furin, hadduu asaa is og isaga rabbigiisa, hadduu furinka uu furin gabadhiisa ka xaaskiisa kama furno. Su-aasha
May, waxaa rabto inaan kuu samayna, halkaasay taagnayd un sheekadooda.
waa ballan uu qaado, ballan uu qaado, waa qofka ballan ku qaado inuu fuliyaa fiican, laakiin masalada furin ma dhicin.
Haa, ballan uu qaaday waa sax.
Ha, nacam, laakiin wax masale furin dhaca mala.
Halo.
Nacam, marka Ilahay ka cabsadaan, waxaasoo kale ma wanaagsan. Dad dhan isdhahay ifur, xataa haddii boolis uu wacday tira ifur, haddii saas ku fur furinka ma dhacay. Xataa waa furinta hadduu yidhaha furinka ma dhacay. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah rufaca can ummati, waxaa ka mid ah alqata wanisyan wama stukrihu calayhi. Wixii lagu qasba oo nin midi inta lagu qabtay ama boolis loogu wacay wax furay kama furanta xaaskiisa.
Sax.
Nacam, hadduu furo xataa qadka.
Sax.
Alow.
Shukran khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulu, waa ku salaam.
Baarak allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilan dhalaya Soomaaliya, wuxuu ku qabaa xaas.
Waa garta.
Xaaskiisa marka cid faamilkeedu waa cid iska danyara.
Hay.
Wuxuu siiyaa fitrada soonka markay tahay.
Xaaskiisu reerka xaaskiisa?
Xaaskiisa ciddeeda, faamilkeeda, walaalaheed iyo faamilkeeda.
Ha, reerkeeda. Ha.
Fitradu siiya, cid iska danyara.
Waa garta.
Mana isu dhow, xaafado kala fogay degan yihiin.
Waa garta.
Marka wuxuu sameeyaa xaaskiisa ugu dhiibaa maalin kale ama maalin ciidda laga baxa kabacday u qaada xiraa noogu dhiib gabadha. Marka ma uga baxaydaa fitradu?
Qalay naqaysaa. Fiiri, salaada ciid intaa la tukanin ayay sunnada ay tahay.
Haye.
Haddii kadib la bixiyo qala ahaan ay u dhacaysaa insha Allah.
Ka hor ugu dhiibaa xaas.
Sadaqa ka hor da u dhiibo Maalinka u dhiib inay gaarsiisaa wanaagsan. Mar hadduu u dhiibay inay inta ciidda ay tukan ay u dhiibtaa wanaagsan.
Marka lacag ahaan ma lacag ahaan ma lagu bixi karaa?
Lacag lahaan waa loo sii karaa, ha.
Lacagtaas sahlane.
Ha, lacagta waa loo sii karaa.
Haye.
Nacam. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Halo, Sheekh Cusmaan.
Ha, Sheekh Cumar, maasha Allah.
Sheekh Cumar, see waaye?
Alxamdulilah, Sheekh Cumar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan warsana xadiiska nabiga: almuslimu man salama almuslimuuna min lisaani wa yadihi.
Nacam.
Ko mar kalena nabiga maxaa sala allahu alay wasalama: almuslimu akhi lmuslim.
Nacam.
Laa yaxilu calayhi damuhu wa arduhu wa maaluhu.
Nacam.
Maxaa sheekh, maxaa qorsana waxaas kulli oo nabiga sheegay, nabiga sala allahu alay wasalam sheegay, maxaa haddii la arko, haddii la fiiro, gaaliyaasha ku isticmaalo waxaas, unuga muslim maxaa waaye waxaas ma qabno, maxaa waaye?
Waa sax, wa maasha Allah, jazaahu Allah khayr. Waa saas wey arrimaha aan ka hadlayno, ka hadlaa sheekha oo ah qofka muslim waxaa qar ninka carabkiisa dadka magan galo. Walidaalika arrimaha face social media lagu hayo waxay tahay dadka carabka ma kaga nabad gala. Maantana waa la caynaya, nina caynaysa, nina aflagaanaysa, diintan ma qabto. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, oo kama qaala nabi alayhi salatu wasalaam. Muslimkan waxa weeye ninka carabkiisa iyo gacantiisa ka magan galaan. Nacam, qadka halow, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Abukar Shaakay Sheekh, waxaana kaa soo wacayaa Sweden ayaa kaa soo wacaya.
Waa gartay.
Sheekh, social mediaha runtii horta wuxuu leeyahay wanaag, wuxuuna leeyahay xumaan. Qofkii wanaag uu isticmaala xasanaadkeeda wuu helayaa, qofkii xumaan uu isticmaala, sida adigii ayo Allaba inoo sheegay, xumaanteeda ayuu qaadanaya. Laakiin waxaa rabaa xukuumadda ayaa waxaa looga baahan yahay kuwa banaanka jooga waba joogaan, kuwa gudaha jooga laftirkooda ayaa waxay gaareen iska daa in madax la caayo, culummadii laftirkooda ee xukuumaddii ka mid ahayd baa waxaa jooga rag fanaaniin ah oo dhahaya gabdhaha culummada gabdho jirkooda ayay ka ganacsadaan, oo si bareer ah ay duuban tahay oo YouTube ay ku jirto, aan loo soo qaban, loo soo xirin, maxkamadda lasoo hor istaajin. Kuwo kaloo kusoo darsamay inay madaxda ugu sareysa labada kursi ugu sareeya ee aflagaadeeyaan, hadhowna eelaboorka ka soo dego oo si istireex usoo dego magaca qabiil iyo wax asagoo hoogsanaya, iyo dadkii xeer ilaaliyihii ahaa aana ka hadlaynin, aana warqadii usoo jiraynin. Marka cadaaladdu soo ma maqna xukuumadda laftirkeeda, dadna inta la xiro, la weeraro, dadkooda la laayo, dadna aana waxba la dhehayn. Bal arrinkaas cadaaladda ka war, sheekh.
Nacam, arrinta cadaaladda waa khatar, ikhwaan. Walidaalika xukuumadda, xukuumo kastoo timaado dhibaa sugaya. Mushkiladda waxaa weeye cadaaladda maha af wax laga sheeg sheegto oo cadaaladaan nahan iyo wadaniya ahay iyo TV in la yimaado iyo wax la yidhaha maaha. Haddee cadaaladda tatbiiq ay u baahan tahay, haddee tatbiiqaas laga waayo, Ilaahay subxana watacaala qiyaamaha waa ku qabanaya. Walidaalika nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Wuxuu yihi walimaamu raaci, waxaa la raaciyay imaamku ka bilaabay, wahuwa mas'uul canhu. Waa la weydiinaya dadkan, ama ninkii magacaa wasiirka dhiga, madaxweynaha soo galaayo, wasiirkiyaa soo galaayo, baarlamaankaa soo galaayo, cid kastoo dowlad sheegato, haddii cadaaladda in lagu tunto ee cadaaladda naqato keliya eexasho ay gasho, ama qabiil ha naqato ama gurbays ha naqato, oo qof la dulmiyo, waa dhibkeeda leedahay. Walidaalika masalada anagada Soomaaliya dhib weyna ka jira, waa ogsoonnaha anaga, kaas kama hadlayna. Lakin anaga waxaan ka hadlaynaa qofka inuu waasiciisa diiniga ilaalsado. Anaga dadka waxaan u sharxaynaa in diintooda ilaalsadaan intay aan dacwo lagu soo oogin ama aan warqad loo qorin, aan la xirin, qofka inuu ogaado arrintan ay diintiisa ay khatar ku tahay. Maxaa yeelay caayda Ilaahi subxana wa tacaala, sibaab muslim ma banaana in qof muslim aad caysid. Nacam, qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, sheekha i gudbi.
Asaga kula hadlaya telefoonka, hala codkaaga kor u qaad.
Dee kor baan u qaaday.
Codkaaga kor u qaad keliya, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadla.
Ma maqlaysaa iminka?
Haa, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Fiir, dhegta telefoonka saaro, iska dhaaf TV-ga.
Dee qof kalaa hadlay.
May, TV-ga iska daa, adi telefoonka igala hadal.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, anaa kula hadla, waan kula hadlay, waxbaan ku su'aalayaa.
Weydi, ha, hay, weydi.
Waxaan doonayaa, nin baan masruufi jiray.
Nin ba?
May maqli jirta? Nin baan inaan asalada yadaabaan biil siin jiray.
Haye.
Markaanu biil siin jiray. Halo.
Ninka muxuu ku ahaa biilka sii jirtay?
Walaashay baa dhashay.
Walaashaa dhashay?
Haa.
Waa gartay.
Marka wuu dhinta, intaanu dhiman buu yidhi waxaan doonayaa bahashan Soomaaliya joogta lugta qudhaleed in laga iibsho.
Waa gartay.
Dabeedna lacag baan meel marka aad u iibisid.
Haye.
Intaanan u iibin baa xaqii kusoo degay.
Waa gartay.
Marka dadna muu lahayn.
Waa gartay.
Markaas lacagtii maanaha le mise asagaa ku mulki wareegtay?
Lacagta adig haddaa lehed adaa iska leh. Haddii aad maadaama u geeriyooda haddaad u sadaqayn kartaa si qiyaamaha wax ugu tarto. Haddii aad cid ka aruurinin oo adiga aad leheedna adaa iska leh.
Aniga walaasha baa lahayn.
Ha, dadka lahaaya kala qaybsanaya, lagu celinaya.
Marka isagu shaqa kuma laha soo maaha?
Asaga waa dhintay sooma dhihin?
Shaqa kuma laha isagu soo maaha?
Waa dhintay soo maha asaga?
Haa, wuu dhintay, dadna kamuu tegin.
Khalaas, idinkaa iska leh lacagta. Carruur muu ka tegay asaga?
Maya, carruur iyo dadka hore kama tegin iyo.
Khalaas, idinkaa iska leh lacagtiin insha Allah.
Marka lacagtii xalaal ma soo nooma aha?
Xalaal inii taha, qaybsada wixiin.
Okay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Haa.
Haye, asalaamu calaykum. Qofkaas mi maqal, codku waa ka go'ay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah barakatu. Telefoonka igala hada, TV-ga iska daa.
Haa shiiqo, waa imaqashaa soo maaha?
Haa.
Shiiqo, waxaan rabay arrin, Ilaahay khayr ha ku siiyo shiiqo, maxaan ku rahdaa, arrin waxaan rabay dhaxalka in wax kaa weydiiyo.
Waa gartay.
Shiiqow, yacni aabba wuu dhintay, Allah u naxariistay, familo badan oo aabba ka dhintay. Marka aabba markuu geeriyoonaya oo wuxuu ka tegey oo u yaryaraay sideed caruura, sideedda caruur markaa yaryaraa qaangaar aanan ahayn sideedaba, oo wuxuu sameeyey oo maxaan ku rahdaa oo adiga guryaha mid kamid a oo ku qoray oo yiri maxaan ku rahdaa, kuma qorin laakiin warqad lifaaqa u raacsiiyey uu dhahayo sideedaasaa iska leh.
Haa. Waa gartay.
Marka shiiqow, arrintaas yacni siduu aabe uu dhahay bay u dhacee mise arrintaas yacni dhaxalay soo gelay?
Fiir, aabba waxa waa bixin karaa, laakiin waa cadaalad in uu bixiyo weeye. Ilaahay subxana wataala asaga waxaa cadaalad u amray nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiskii Nucmaan bin Bashiir markii la yidhi ilmahayga haddii anaa siiya rabaa oo aabbaha kamid oo soo ilmo kale lah yiri wiilkaana rabaa inaan wax siiyo, nabiga alayhi salam wuxuu yidhi ilmaha kalama siisa maya, aniga wuxuu yidhi markaati kama naqanayo. Macnaheedu waxay tahay xoolihiisa saas kale waa baxsan karaa, laakiin waa dembi aabe, dembiyuu ku dhacay. Haddii marka carruurtaas yar wax la siiya rama aabahood inay dembiga ka badbaadiyaan iyo ciqaabta ilahay xaggiisa oo dembiga ka galay, ha yidhaha maalka aabaheen dhaxal ha laga dhigo si asagoo u badbaado.
Shiiqo, ma dhihi karaan ayaga way yani inta meesha joogto ayagaa u yar yar oo maxaan ku rahdaa adiga hadda qaar inta xoogaa badan way qaangaareen.
Maya, haddii uu siiyo waa la sugaya, waa la sugaya, waa la sugaya, ama weligood ninka gacanta ku hayo ama uu tasarufkooda hayo ama iyagaa la sugaya.
Shiiqo, annagaa bahdii waaweyneed ahayd marka gurigaas la siiyana annagaa kusoo kornay. Marka waxaan dhahay waxaas ma jirayso, waa in warqadan maaragta waxba kama jiraan biinka lagu daraa.
Saasaa u ron aabba, laakiin hadday ku dacwoodaan dacwo ahaan ma laga dhigi karo. Hadday ilmahaas ay dacwoodaan xaqi u leeyihin, maxaa waxaan waa nala siiya ku doodaan maalka aabahayna la dhaxlaya, laakiin maalkaan maalka aabaheen maaha, annagana lagu qoray.
Laakiin shiiqo Safarlooga ma ku qorno shiiqo, waa warqad lifaaqo la raaciyey oo wax adiga dardaaran camal uu ka tegay camal.
May, dardaaran deetaa ma laga yeelayo. Dardaaran nin dhaxal laa wasiyata liwaaris, hadduu dardaaran ahaan u qoro warqadaas waxay taraysa male.
Dardaaran iyo dad markhaatiyaala aa raacsan.
Haddayba uu dardaaran ay tahay wixii uu ku qorin oo ku wareejin aan ku iri, dardaarankiisa qaaliga ma fulinayo, dhaxalka caada loo qaybinaa.
Okay.
Maxaa yeelay xadiisaa reebay uu dhahay laa wasiyata liwaaris, nin wax dhaxlayo wax looguma dardaarmi karo. Dhinaca kale, halow.
Shiiqo.
Halow. Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow. Qofka, halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Waa ku maqlaa, telefoonka igala soco, telefoonka igala soco. Halow. Qofkaas isaga waxaan filayaa cilad ayaa haysata. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaya qadkaas isagana waa go'ay. Dayib, waxaan leenahay marka gabagabadii wey, xalaqooyinku waa noo soconaya insha Allah. Marka waxaan nidhi diinti ayaan weli ku jirnaa, arrinta diinta ahayd social mediaha dhib weyna ka yimid.
Marka waxaa leeyahay dadka, war Ilaahay ka baqa, war hadalkaad qoraysaan macaasida ha ku jahrina, macaasida iyadoo xaaraan ah inaad adoo jirkaaga bannaan ee dad nin ajnabi ku arkay iyadoo xaaraan ah, hadday 100 qof ama 100,000 ku aragto waa dembi ka weyn, waa ku jahartay ama waa iclaansatay. Ka anag adoo dhahay waa Ilahay maxaa iga qaadi kartaa, jirkayga anaa leh waa faafsan adoo dhahay. Ilahay wuxuu ku yiri jirkaaga astur, isqari, adna waxaa leedahay maya, dadka dhan hay arkaan. Kow aafadaasay ka mid tahay. Marka diinta arrin ma banaano. Walidaalika nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi Ilaahay waa dembiga aad la xishootay, dembiga xataa markaad dadka kala xishooto dembigaa gelaysid, haddaad la dhuumato Ilahay waxaa muday, waxaa laga yaaba inuu ku cafiyo. Laakiin markaad aad dadka dhan tusto dembiga, aad tirahay arka waa kana, aad tirahda, Ilahi wuxuu leeyahay ila almujaahiruun, dadka mujaahiriinta oo dembiga ku faanaya, wuxuu ilahay ma cafinayo. Marka Ilahay naga dhigi kuwa na cafiyo dhibkaas iyo dhib kale ay jira ka fara badan. Ilahay waxaan ka baday xaqa Ilahay na tuso. Wax haddaan qaldan nafta iyo shaydaanay ka ahaata, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.